Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan islaamaya meel kasta joogto meesha Subeer Awal. Nimaanu ilmaadeernahay oo ka soo jeeda beesha aan ka soo jeeda Subeer Awal oo la idhahdo Xaaji Basar, waan weli shaxdaba fahmin oo maanta ka hadlay baraha bulshada. Xaaji Basar baana la yidhahdaa, waana nimankaa youtuberada buu ka mid yahay oo beesha Subeer Awal ka soo jeeda. Horta in adeer Xaaji Basaro, waxaa tidhi beesha Subeer Awal Somaliland intay madax ka soo ahayd iyo intay madaxweyne ku-xigeen ka soo ahayd, beelaha kale reer Somaliland midkoodna kama soo noqon baa tiri. Waa runta, taa kugumaan beenin, laakiin mid baan in adeer kuu sheegaya. Intaasoo sannadood aad sheegtayba ee Somaliland iyo qarankan aan dhisayay, intaba waxaa laygu abaalguday gulnimo iyo aflagaado iyo ceeb iyo waxaan xaq laygu lahayn. Anigoo dhisaya ayaa lay duminayay, intaa dhinaca kale laga duminayay. Maan qancina, intaaba waan samraayay in adeer adoo in adeerkaya. Maantana waxaan ka hadlayaa kursi maaha. Musabixi hadduu dhacay iyo haddii aanu dhicin iyo haddii nacigaa dhintay iyo haddii Axmed Yuusuf Yaasinba xilka laga ka tegey, intaba xaq wixii laygu lahaana waan qabtay intaan qaban karayay. Wixii waxyeelo laygu hayana waad ogey. Dalka kamaad maqnayn intaabe, nin garaad labaad ahay. Maantana nin kursi u ooyaya inaad ma nihin. Wixiina loo geystay ee adigana laguu geystay ee anigana la ii geystay, haddii aan idhi godobtaydii waan gudanayaa layga galay, inaad argaf maaha, meelka dhacna maaha, sheekaduna kursidoon maaha. Ee in adeerow gacali, raggii aniga dhibtaygu hayay ee intaas oo sannadood aan ka dhaqaaqi lahaa ee ceebta iyo gefka iyo meelka dhaca igu hayay ee aan inan ii dhaafin, ee aan sodoh ii dhaafin, ee aan suldaan ii dhaafin, ee aan magac ahaan ii dhaafin, haddaan idhi xilka xanuunka uu leeyahay iyo mucaaradada xanuunka ay leedahay ayaan maanta dhadhan siinayaa, haddaan idhi ha u qaadan inaan kursi doonayo. Inaadeer bannaankaa haddii la dhigo maanta bannaankaa, inaadeer gacli oo la yidhaahdo Subeer Awala kursigii fuula oo ku noqdo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qaadanay. Halkaad wax ka eegtay iyo halkaa wax ka socdaana waa kala laba, kala garo horta labada. Warma wixii la ii geystay haddaan idhi waan goosanaya oo ana maantaan geysanaya, haddaan idhi maxaad kursi igala doonaysa? Kursigu kakan hadda ku fadhiyaan sugi kari laha intaan ka degaya miyaanu hayn? War waxaan sugi kari lahay toddobadaa cashe aan ka degayo oo aan diyaarsaday raggaygii, oo aan diyaarsaday jabadaydii, oo aan diyaarsaday hubkaygii, oo aan diyaarsaday maalkaygii, oo aan diyaarsaday wax kasta oo lai geystay inaan go'aan inaan maanta goosto. Waryaa, nin kastaa halkuu kuu gaadhsiiyey inaad u gaadhsiiso xaq mawla mise uma lihi? Abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal baad arkaysa rag leh. Maanta gobonnimada qaata. 18-ka sannadood gobonimadaad adigu qaadan weyday, ninka maanta abti abti ilahow 18-ka sannadood kursiga ku fadhiyay, sideedana madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ninka gobonnimada aada qaadan weyday anigu maxaan ku falaa? Waryaa, kaagaas oo kale inaadeer basadirow, kaagaas oo kale waa waxa ragga dilay, waa waxaa 18-ka sannadood duleeyey, waa waxaa 18-kaa sannadood, 24-kaa sannadood ayaan ku-xigeen iyo madaxweyne waddanka ka ahayn dalkan iyo dadkan iyo dowladdan dhisayey, ee aan tacabkaygii iyo maalkaygii iyo maskaxdayda aan gelinayay, ee aan dhib kasta iyo ceeb kasta iyo aflagaado kasta ugu dul qaadanayay. Waxaa igu hayaa adigu kaluha ee inaad joogtahay intaasoo sannadood, anigoo aarsan kara, anigoo hadli kara, anigoo jawaabi kara, anigoo rag iska celin kara, oo intaba rabbi ii dhaliyey, waxaan u dul qaadanayay Somaliland iyo burbur. Intaabana waa laygu duminayay.
Miyay kuu muuqan weyday intaaba in adeer in laygu hayay? Miyay kula qalloocnaatay, kula xumaatay maanta markaan jaaniska Ilaahay ii soo mariyey maanta aan helay, raggii intaba waxaa igu hayay inay kursigii fuulaan ay igu dhameeyeen, inaan halkay ii joojiyeen aan u joojiyo, maxaa kuu diiday? Maxaad ku maslaxaysaa maanta tolkaa ee aad leedahay kuuma qalanto, laynolama garaabaya aad leedahay? Kursigu waa aniga anigu ku fadhiyaba weli aad sheegayso, waanaan sugi kari laha inta ka degayo kaa isaga ilow. Wixii iga maqnaa iyo wixii lay geystay iyo intii gabdha la caayay iyo intii sudaha la caayay iyo intii askar la caayay iyo intii madaxweyne la caayay iyo intii suldaan la caayay iyo intii inama la caayay iyo intii sharafkayga iyo magacayga guud la saraacinaya la kala reebana lalahay waa maatay iyo farahay barar ku sitaan. Maantaan tusayaa, maanta ayaan tusayaa inaad arag maxaa kaaga uray. Waxaan ku leeyahay Xaaji Basarow, inaad arag ama tolkaa soo raac ama walba waad naga baydhee, oladoo ciddaad raacday raacdee. Maalintii ugu dambeysay ee tolkaa halganka ku jiray baad ka leexatay, waan ku ogaa aad ka leexatide, waa lagu abaalguday. Maalmo gudahooda waxaan arkayay adoo cabanaya. Haddaba anigu caban maynee, ragna waanu iska dhicinaynaa, waanaanu tusaynaa waxaanu nahay. Ama reerka soo raac de ama naga maqnow inaadan, laakiinse naga daa xagaldaaca baan ku leeya inaadan.